Wiilkayga, dad xaaskaaga dahab guddoonsiisa ka oran.
Si wanaagsan baa ila shaqaysan adiga iyo aabbaba.
Wiilka lahaydan tikidh lama geyno, hooyo u geeya.
Reerkii maanka ayaa inankoodii aroosiya Mustafe, tigidhkiina way noo keeneen.
Waa wax lagu farxo, wayna diyaargarowda, waynaan ka qayb galaynaa.
Walaashay, adu xaggaad u socotaa?
Walaal, meel ma aadayo, gabadhan saaxiibanaha bannaankay taagan.
War adig walaashaha ku mashquulna, arooskan beri tagayna u diyaargarow.
Haye walaalkay, amarkaaga.
Adna maxaa barta ku keenay?
Waxaan maqlay inaad aroosaysid.
Inamar barta naga dhaqaaji, anaa arrin kuu sheegaye.
Meelan ku raacaya ma lahana, hadal sugan sii.
Adna arrinkaa soo maqash maaha arrin anugu keenay, waa arrin ay faamiligu keeneen.
Oo hadday saa tahay, rudimka faamiligaaga u tag una sheeg inaan cunugaaga caloosha ku hayo.
Waa aaminsanahay cunuga caloosh ku sida inuu cunugayga yahay, laakiin cid hadal iga dhegaysan mayso.
Markaa maxaa xala masasad naa kalis kaga guursanaysaa?
Hoo jeegan qaado, saaxiibkayba kugu xidhan, isagaana garan meel carruurta lagu soo xaaq. Iska soo xaaq si aa noloshaa u sii wadato.
Weligay waxaan kuu haystay inaad tahay qof wanaagsan, laakiin maantan ogaaday inaad danaysto tahay.
Ma ninka walaashii sharafteeda ku ciyaara ayaa raba inuu Iris ka guursado? Waa inaan kaw kaga siiyaa.
Isdeji wala, annagaa u tagna reer maanka, arooskana waan joojinaynaa, waxaan sheegnay inay walaashay uur leedahay.
Wiilkayga waxaa la sheegay ma runbaa mise waa been?
Aabba, waa beena, waa inayna wanjalayaan.
Waa saa wiilkayga sheegaana, wiilkayga waan aaminsanahay.
Wiilkayga, dad xaaskaaga dahab guddoonsiisa ka oran.
Si wanaagsan baa ila shaqaysan adiga iyo aabbaba.
Wiilka lahaydan tikidh lama geyno, hooyo u geeya.
Reerkii maanka ayaa inankoodii aroosiya Mustafe, tigidhkiina way noo keeneen.
Waa wax lagu farxo, wayna diyaargarowda, waynaan ka qayb galaynaa.
Walaashay, adu xaggaad u socotaa?
Walaal, meel ma aadayo, gabadhan saaxiibanaha bannaankay taagan.
War adig walaashaha ku mashquulna, arooskan beri tagayna u diyaargarow.
Haye walaalkay, amarkaaga.
Adna maxaa barta ku keenay?
Waxaan maqlay inaad aroosaysid.
Inamar barta naga dhaqaaji, anaa arrin kuu sheegaye.
Meelan ku raacaya ma lahana, hadal sugan sii.
Adna arrinkaa soo maqash maaha arrin anugu keenay, waa arrin ay faamiligu keeneen.
Oo hadday saa tahay, rudimka faamiligaaga u tag una sheeg inaan cunugaaga caloosha ku hayo.
Waa aaminsanahay cunuga caloosh ku sida inuu cunugayga yahay, laakiin cid hadal iga dhegaysan mayso.
Markaa maxaa xala masasad naa kalis kaga guursanaysaa?
Hoo jeegan qaado, saaxiibkayba kugu xidhan, isagaana garan meel carruurta lagu soo xaaq. Iska soo xaaq si aa noloshaa u sii wadato.
Weligay waxaan kuu haystay inaad tahay qof wanaagsan, laakiin maantan ogaaday inaad danaysto tahay.
Ma ninka walaashii sharafteeda ku ciyaara ayaa raba inuu Iris ka guursado? Waa inaan kaw kaga siiyaa.
Isdeji wala, annagaa u tagna reer maanka, arooskana waan joojinaynaa, waxaan sheegnay inay walaashay uur leedahay.
Wiilkayga waxaa la sheegay ma runbaa mise waa been?
Aabba, waa beena, waa inayna wanjalayaan.
Waa saa wiilkayga sheegaana, wiilkayga waan aaminsanahay.
Yaa maxaad beenta u sheegaysaa?
Anagu meeshan uma iman dagaal, laakiin bini'aadamku wuu qaldamaa, qaladkiisana u qaataa.
Waa inaad axdigaad walaashii ka qaaday aad oofisaa.
Axdi aan jirin ya sheeka khuraafaad miyaad xaggan u timaadeen inaad aniga iguma sabitaa?
Sheeke aan jirnaa oo mabema markaa uurka walaashay leeday.
Kollay uurkaas aniga iima laha.
War ma been baad sheegaysaa? Doonfaar iyo xumi, ma walaashii baan uur kuu lahayn?
Warya, adigu afkaaga adab u yeel, haddii kale meesha dhaawac iyo dhiig baa ka dhacaya.
Meeshan dhiig iyo dhaawac baa ka dhici doona. Ma ninka walaashii sharafteeda ku ciyaaro haddana le uur ima laha?
Walaalkay, anigaa la hadlay, iskaga aamu.
Dhuxusha si kastoo loo dhaqo waa dhuxul un ee waaye la hadal.
Arrintan adigoo og inay sharafteeda ku jirto, go'aanka adigan kuu daayay.
Aad baan ku aaminsanay, laakiin waxaan kuu qaban kara ma jirto.
Mid ogsoonow, arrintan natiijadeeda ha fududaysan.
Ma kula hadli karaa?
Hadal xaajiyo.
Raggan arrintay kaala hadlayeen waa arrin jirta ah. Gabadhaasi saakay u timid daaqadaana ka arkayay, si qarsoodiya u kulmi jira, wax walba inay kuula yimaadeen waa run.
Hadalkayga yeelo, waan ku baryayaa, arooskan jooji.
Naa maxaa leedahay naag dhanoo sharafta dhigtay laamiyada aad leedahay gurigaaga soo gasho?
Xaaji, xalkunbaa saasa.
Si fiican dhegeysta, afkeena xidha arrintaa qofkii mar dambe la yimaado suma naqaano.
Raggii rafaad ku wada dhasheen, xaafadana fadeexadun baan kala kulmaynaa.
War haddaan anagu aamusna uurka miyuu qarsoomaya? Arrintanaad dheelsanso beri buu dhaawac kugu noqonaya.
Sidaa darteed aan magaaladaba iskaga tagno.
Ninka ragga dhib uu u dulqaadan karaa, laakiin ceeb uma dulqaadan karo. Walaal, adiguma ninkan daraaddii ayaad magaalada uga qaxaysaa?
Haddaynu magaalada joogno ceebun baa inoo soo kordhisay, sidaas aynoo qurux badan.
Alla xaaji, soo carar.
Joojiya arooska. Walaashina inaan bartaa ku waayo aadna aayar iska guursato. Sharci ahaan haddii loo eego waxay ahayd inaad adigu guursato, adigana maanta nolosha kugu dambaysa. Joojiya arooska. Walaasha inaan bartaa ku waayo oo aadna aayar iska guursato. Sharci ahaana haddii loo eego ahayd inaad adigu guursato, adigana maanta nolosha kugu dambaysa.
Amar dowladda ka soo baxay baa wuxuu sheegayaa inaad saldhigga fasax ka tahay. Warqadana waxaa kuu soo qoray wiilkaaga.
Aabba, maanta waxay ku beegan tahay maalintii aan qalinjabiyey jaamacadda, waana maalin aan farxaddeeda la soo koobi karin. Waxaan jeclaan lahaa inaad agteeda joogto, inkastoo aad iga fogtahood xidhan tahay. Marka aabba, warqadan waxaan kugu soo qoray si aad ula socoto xaalkayga. Aabbahay baa tae intaad nooshii faraxsanow.
Wiilkayga waa inaan maanta si kedis ugu tagaa.
Anigaana garabkaaga taagan, walaal.
Aabba Mohaan, adi miya?
Wiilkaygii Maxamed Deeq, hore u soco aabe.
Yaah aab, laakiin macquul maaha.
Waa macquul wiilkaygii, si kedis ayaan kugu yimaaday.
Hooyo, anna maxaad igu diidaysaa inaan dalxiis aado?
Gabadhaydu waa Rabadaan, ma Rabadaan baa dalxiis la aadaa?
Hooyo, waanu soomanay, haddaan dalxiiska aadna ma soonkaa naga jabaya?
Anigu kuma fasaxaya, aabbaha ka fasaxa qaado.
Udhi haddaad dalxiiska doonaysa yaa ku raacayana?
Eedaday baa raacaysa, meel yaroo fogeyna waan ka soo noqonnaa.
Haddii marba walaashay ku raacaysa, anna waan ku fasax.
Alla aabba, mahadsanid.
Walaal, gabadhaadaana walaashaa la socday, ha u cabsan.
Aabba, maanta haddaabad adigu joogto inaan dalxiisna miyaanay hayn?
Haa wiilkaygii, weliba si kaale aragaan u dalxiisaynaa.
Ismaan lahayn tuuladani sidan oo dhan bay qurxoon tahay.
Alxamdulilah, waa nabad imaanay.
Qorax baa dhacaysa, waa inaan sawir ka soo qaataa. Isii suga eedo.
War adiga orod orod yaanaan kaa dheereen adigoo sooman weliba. Ninkin lama gaadhaa la yidhaahdaa. Miyaan kaa jiidhay?
Maya hoo, anna igu sawir aan arko sawirka siduu ku soo baxee.
Waayahay, gal.
Waryaa Maxmed Deeq.
Ma adigaa laguu yeedhayaa?
Maya, nin waalan ba loo yeedhayaayey, gal sawirka.
Waayahay, iga qaad sawirka.
Waryaa Maxmed Deeq.
Hoo hoo, gobolkaa dhacaya waynoo beri toolay.
Waryaa Maxmed Deeq.
Ma adigaa laguu yeedhayaa?
Maya, nin waalan ba loo yeedhayaayey, gal sawirka.
Waayahay, iga qaad sawirka.
Waryaa Maxmed Deeq.
Hoo hoo, gobolkaa dhacaya waynoo beri toolay.
Gabadhaasi wiilkeennay ku soo baxaysaa.
Waa runtaa, waana gabadh quruxleeya. Wiilkaygii waan sii tegnaya, miyaadna raacaysaa?
Hooye, aabba, beri baan idinka daba imanayaa, idinku ii nabadgala.
Haye wiilkaygiis ilaali.
Amarkaaga hooyadii macaanay, inaan ku shumiyo unbay dhimanay.
Yes.
Eedo, meelaan u baxayna male, waan iska joogaynaa.
Gabadhan maanay ahayn gabadhii shalay toole.
May mooji, anu ma garanayaba gabadhan.
War waa gabadhii maanka xalay toolna hooyadeen iyo aabaheen baa arkay, waxaanay tiri gabadhan wiilkayga maanay isku soo baxeen.
Saaxiib, runtaa miya?
Waa runtay, laakiin cidima oga inay reer maanka ka soo jeedo.
Sawirkan shalay ku sawira ayaan kuu sidaa.
Sawirkee?
Waa kuwana, siday kula yihiin?
Way fiican yihiin, hoo cisho.
Maya, intaba adigan kuu sameeyey.
Waad isa soo dhibtay.
Waan ku baryayaa, iga guddo sawiradan.
Idir waayahe.
Waad iga haysaa, qoraxda way dhici rabtaa, iga daba kaali meeshii shalay.
Saaxiib, jooji gabadhan la kulankeeda.
War adiga maxaa kaa khaldan? Gabadhan waaba gabadh qurux badane.
War gabadha reerkooga aabbahaa qof buu ka dilay, aabbahaana aqoon uma laha gabadhan.
Eedda, waa inaan berri toola baxnaa.
Walaal, gaadhiga maxaa ka khaldan?
Anigaa hagaajinaya, wax yarii dulqaata.
Eeddo, meelahaasa sawiraan ka soo qaadanaya, in yar kadib waan nii soo laabanayaa.
Yarta shidan waa tanay, ma cid kalaa?
Waan gacan galay, keligeena waa naxay.
Carar!
Yaanay naga baxsanin.
Waan gacan galay, keligeyna waan ahay, maxaan sameeyaa? Carar!
Yaanay naga baxsanin.
War anigu geesi baan ahay, geesinimadeedana weligeed waa la yaqaanay, sida loo baxsadana waan aqaanaa.
Meel walba waan ka raadinay, mana joogaan, inaga marsha.
Walaalay, diya iige, waan ku baryayaa.
Meel aan joogin ma aqaana, anigii baa lunsan.
Markaama meeshan baa seexan rabtaa?
Hayaadna bartaa iska seexa, may ku dhibaysaa?
Waayahay, intaanan seexan in yar ila sheekayso.
Wasaq dhexe iska seexo adigoo raalliya.
Anigu meesha ma seexan karo, waan ka cabsanayaa.
Qabiil magaclaad ka dhalatay ileen.
Adigu saad ku ogaatay qabiilkayga?
Wejigaagay ka muuqataa.
Waad mahadsantahay maadaamaad qabiilkayga garatay.
Habeen wanaagsan.
Barasho wanaagsan, magacaygu waa Uuka, waxaan ahay gabadh 16 jira, markaa waa kaa.
Kumaan weydiin, laakiin waan iska dhegaysanayaa.
Waayahay, adigana magacaa?
Maxmed Deeq.
Hadda maxaan sameynaa? Nasiibkeena ayaa noqday inaan buurahan dhex soconee. Aniga xaaladahaygoo dhan waan kula wadaaga, waxaan kaa qaranaya miyaa jirtaa? Abaal weyn ayaan kuu hayaa adiga. Waxaan rabaa inaan si wanaagsan isku dhex galno, xataa adreyska gurigaagaan kuu sheegi karaa.
Sheekadaasi ha ku dambayso, marka hore jidka aanu helno.
Dee maadna wadid, adiguunbaa maantoo dhan hadal aan micno lahayn wadee.
Haddaama adiga hadal micno la wada, inamari bal. Waa kan jidka raadinayna, nagamuu fogeenba.
Jidkan ku rafaadnay helitaankiisa, markaannu helnayna murug ayuu isku beddelay. Adiguna gurigaaga ayaad aadaysaa, anna gurigayga. Mar dambe ma kulmayno miyaa? Haddaad ila kulmayso farxad ayay ii ahaan lahayd.
Maxaad sidan ii leedahay, Uuka?
Qofkaan anigu jeclaado qasab maaha inuu isnay jeclaado.
Ii kaalay, Uuka.
Gabadhii la igu yidhi ilaali gacanteedii kuma jirtay, maxaan sameeyaa talow?
Saaxiibka, wakhti khayr qabaad timid.
Intan garabkaaga joogo inaad cabsato looma baahna.
Waxaan waddadan dheere maska waag soconaba hadda uma gaadha helnay.
Waryaa, ii sheeg wiilkaygii maxaa ku dhacay?
Adeer, wiilkaagii hoteelka waan ka weynay, meeluu tegeyna ma garanayno.
Hoteelkan kusoo noqonaya, baadigoobkiisana waan gudagelaynaa.
Saaxiibkay aabbihii iminkaba hadduu gabadhan ku arko, wixii ku dhaca aniga waxba igama gelin.
Isii suga wax yar, faamiligaygan taleefon u dirsanayaaye.
Saaxiib, aabbahaa hudheelkiibuu ku soo noqday.
Hay odhanay saaxiib.
Markii aan ku waayay ayaan u sheegay inaad hoteelka ka maqan tahay.
War adigu miyaad waalatay? Orod ka gaadh intaanay saarag aabbaha iyo gabadhan.
Taleefon baan rabaa inaan dirsada, may u wici kartaan?
Lambarka sheeg, walaal.
61 62 63, aabbahayna waa Qays.
Wuu dhacayaa taleefanka walaal, waqtina uu qaadanaya, yara sug.
Haye, waan sugayaa.
Xaggan iskaga sugaan, kuu soo noqonayaa.
Gabadhaydii magacaa?
Uu ka adeero.
Waa magac aad u qurux badan.
Gabadhanna waa xaaskaygii.
Waxaan u malaynayaa adigiina hore ku arkay.
Maxmed Deeq hooyadii iyo aabbihii miyaydan hayn?
Haa gabadhayda, laakiin adiguna miyaad isgaranaysaan?
Maya, isma garanayno.
Laakiin adiga sideed ku ogaatay inaan waalidiintiisa nahay?
Naga daayo, kaalay.
War adigu xagga maxaad ka qabanaysaa?
Waad salaamantihiin adeero.
Kaa qaadnay, laakiin gabadhan aqoon miyaad isku leedihiin?
May adeero.
Orod u yeedh wiilkaygii Maxamed Deeq.
Adiguna namari, shaah baan soo wada cabinaay. Gabadhaydii, gabadh aad u qurux badan baa tahay.
Gabadhani waxay ka dhalatay reer magac leh sida aniga ii muuqataa.
Aabbaha magicii?
Waa.
In yar dhegaysa aabbaha, xagan miyaan u dhaxaynaa? Qolalka way buuxaane.
Iga raali noqo gabadha ay taleefon baa lagu soo diray, waxaana kuu soo diray reer maanka.
Haye, waa anigan soo kacay.
Qabiilkee buu ninka sheegay? Si fiican uma maqlaynin, ma qabiilkiiba?
May aabba, anba si fiican umaan maqlayn.
Wiilkayga Maxmed Deeq, aqoon miyaad u leedahay qoyskii ka dhalatay gabadhan?
May hooyo.
Aabba, meel fog ayaan jooga, laakiin gaadhaha raaca ma haysto.
Gabadhayda waa inaad tagsi soo raacdaa.
Aabba, waayahay, tagsi baan soo raacayaa.
Maxaa kugu qasbay inaad tagsi raacdo? Namari, anaa ku kaxaynaye.
Maya adeer, hays dhibin.
Maya gabadhaydi, waa caadiye, namari, namari.
Gabadhan hadalka badan la iminkay wax walba fashilinaysaa.
War waa qasabad jabtayba gabadhu.
Xagga sidaa u fog baad degan tahay.
Adeero.
Odayga aabbaha ah magacii?
Waxaa la yidhaahdaa Mudane Qays.
Odayga aabbaha ah ma qabiilka maanku ka soo jeedaa?
Haa adeer, qabiilkaas magaca le ayaan ka soo jeedaa. Alla alla, adeer, aayar soco.
Waa taqaanaa waddada gurigiina loo maro.
Waaye adeer, mahadsanid.
Su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo khusaysa adigii Maxamed Deeq. Adigii Maxamed Deeq la kulankiina ma waxbaa idiin dheeraa mise waxbaa idinka dhexeeya? Iiga jawaab gabadhaydii.
Aniga Maxmed Deeq waan jecel yahay.
Maxamed Deeqna?
Uu jecel yahay.
Laakiin kuma weydiin miyaa reerkaad ka dhalatay?
Maya, imuu weydiin.
Adiguna maad weydiin miyaa middaas?
Maya, maan weydiin adeer.
Qalad weyn ayaad samaysay uuka. Haddii aad ogaan lahayd reerkuu ka dhashay, waabad jeclaatay, waabad nici lahayd.
Hadalkaas waa qalad, anuu marnaba ma nici karo Maxmed Deeq.
Isaga aabihii mataqaanaa? Waa ninkii dilay aabbaha wiilkuu dhalay.
Ma adigaa dilay?
Haa, waa aniga, waa ninka adiga walaalkaa gacantiisa ku dilay.
Saaxiib, maanta uka kugu dambaysaa.
Iga qabso warkoo kooban, ii nabadgeli wiilkayga, haddii kale dhiigaya dhaawaca meesha ka dhacaya.
Uka maxaa kugu dhacay? Wax cusub miyaa soo kordhay?
Waxba ehoo, iga guddoon hadiyadan. Calafkaygu waa mid yaab leh. Dunidoo dhan adigan kaa jeclaaday. Markaad ogaatay qabiilkan ka dhashay, waad ka xumaataan u malaynayaa.
Ayaa reerkaad ka dhalatayba horaan u ogaa. Waxaan isku dayaysaan xal u helay, laakiin wixii qoran way dhacaan.
Hadda kadibna?
Hadda kadibna waxaa dhacaya waxaad adigu rabtid.
Laakiin aabbahaa wuxuu iigu cagajuglay hadduu amarkayga diido inuu kow kaaga siinayo.
Adiga aabbaha hadduu ku ogaado, laga yaaba inuu sidan oo kale ku dhaho, laakiin hadduu ku dhahdo jacaylkeena miyaad baabi'inaysaa?
Maya, la'aantaa ma noolaan karo.
Uuka nolosha ayada aabbaha ayaa aabbahay go'aan kama gaari karaan. Carruurtoodana waanu nahayn mayna, laakiin naguma xidhxidhni.
Laakiin iyagu saasay u haystaan.
Marka laba roodho dhididkeena ku keena, iyagana warkoodu ma jiri doono. Uuka wakhti ma haysto, wakhti yar kadibna waa laabanayaa. Mar haddaan laabtana waxaa laga yaabana inaan muddays arag, laakiin midoogow intaan noolahayba qalbigan kaala joogaa.
Maxmed Deeq, aabbaa kuu yeedhaya.
Wax miyaa jira?
Ma aqaan, laakiin waa laguu yeedhayaa.
Wiilkaygii wax walbo safarka ka dhacay waan la socday. Marnaba kuma fikirin wiilkan anigu dhalay reerka cadowgayga ah inuu gabadhooda xidhiir la sameeyo. Waxaad ii sheegtaa siday ku dhacday arrintaas. Miyaad ogeyd qabiilkay ka dhalatay? Dhaqso ii jawaab. War ii jawaab haddaad aqoon u lahayd gabadhan qabiilkeeda. Wiilkaygii, ballan iga qaad inaan maanta wixii ka dambeeya gabadha kugu arki doonin. Waayahay, haddii jawaabtu sidaa tahay, waxaa ila wanaagsan inaan gabadha aabaheed u sheego.
Aabba, waan ku baryaa, taleefon ha u dirin.
Sabab markaa?
Hadday arrintu sii weynaato, maxaa faa'iidaa?
Waxba kama cabsanayaanu.
Waayahay, waxa iga ballan inaanaan gabadhaa mar dambe la kulmi doonin.
Waayahay, dib yaanu idhaan xataa in yar inaan kaaga shakiyo arrintaas. Haddana waad dhaqaaqi kartaa.
Ma adigiiba uuka? Waan ku faraxsanahay la kulankaaga.
Amba sidoo kale waan ku faraxsanahay. Iiga waran markaa soo noqotay, ma aabbahabaa kugu qeeliyey?
Aabbahay wuxuu igu canaantay haddii aan hadalkiisa dilay inuu aabbaha u sheegi doono arrintan oo dhan weliba.
Anigu keliya waxaan sugayaa in helo wakhtigay doontana ha noqotee.
Wakhti dheerba maaha, bil kadib ayay arrintu noo hagaagaysaa.
Runtaa miyaa?
Haa, taleefonuun iga sug aniga.
Wakhtigan wakhtigeeda ayay ku beegan tahay. Waan sugi kari lahay beri ballankaan la leeyahay Maxmed Deeq.
Gabadha birto ninkii kusoo dullaaba guriga imanaya.